Waa fiicanahay Hudaay. 10kii saacadood u dambeeyey ama iraada 8dii saacadood u dambeeyey TikTok wax badana la isdhex waday.
Waa arkay boowe.
Ani xitaa madaxay xanuun. Waxaan dhahay arrintaas haddii Huda ka soo baxday, waa arrin aad ugu qaldantay.
Wallaahi in adeer horta hadalka sina loo qadafka sina wuu dhacay, ma fahantay?
Haye.
Fiidiyoyadana mataqaan jarjar baa lagu keenay, laakiin horta anigu waxaan dhahay iyo waxaana dhihin labay kala yihiin, ma fahantay? Waxaan dhahay dee horta gabdhahan aroos bay u socdeen, waxaana ugu dhacay tuubaraac waxaa socday mataqaanaa loo tuubaraacay maamulkan cusub dadka, waa fahantay soo maaha? Inta dadka gobta ah dee gabdhaha ka daqnanaya iyo inta tuubaraaca wata waa garanaysa, waa kala fahmaysaa soo maaha? Haa dhe tuubaraac bay wadeen. Anna waxaan dhahay mataqaanaa dee yaan loo tuubaraac, meel kasta kufsigu ka dhaca. Wallaahi hiilo Ilaahayow, cadaab baa ku dhahay, cadaab jaxanaba sal iiga dhig, wax kale inaana u dhihin. Anigu horta Anfac maxaa iga galay? Anfac miya ii dhowda ani qabiil ahaan hadday noqoto? Su-aal baa ku weydiinayaaye.
May.
Maydhe horta so maanta gabar Hawiyaa maahano, Soomaalinimona ma midayso. Haadhade anu gabdhaha ilma adeerada marka see ugu xigtaa bow macaan? Su-aal baa meesha taale. Asaam hooy aamus.
Okay. Soomaalida horta waxaan qabnaa wax la dhahaa civility. Gabadhan habeenka ay leefka ka hadlay.
Baa la iga gelayaa, laakiin aakhriya adduun ma cafin dadka aniga xumaatada igu riixaya. Shalay anuu Anfac gabar waxaa weeye maanta u dhalatay koonfur u dhalatay, waa u hiilinay gabar kasta iyo ilaa Fihima baa u hiilinay, ilaa gabar walba baa garab taagnaa u hiilinay, ma fahantay? Anuu gabdhaha yararka oo ugubka ah oo caanka oo mataqaanaa dhan walbaba iga soo galo ilma adeertay anu kuma diganin ee maamulkaas dadka tuubaraaca wada ha joojiyaan baa lahaa, meel walba kufsi ka socdaaye. Anu wa intaasna haddii qalad layga fahmay yaa lagu arkin, hadeerba life baa ku jiraa, caadi weyse ma adi haya, ma fahantay?
Okay, hal su'aal ahaan qabaa oo gabadh walaashayaa tahay, gabdhaha la kufsana waa gabdho walaaladay aada uga xumaaday. Maanta laba arrimood baa labadaba la isdhex wareegaya. Mid waa mid qoraal aad adigu bartaada TikTok Snapka ku qortay oo anuu reaction ku yar daawan.
Ma soo qorin, waa been. Alla dadka iigu jira Snap waxba ma soo qorin, haddana screenka ma ku furaa?
Okay, halkeed wax ku qortay? Ma TikTok wax ku qortay?
May, waa live aan soo gala xalay weeye.
Ma commentigood wax ku dhex qortay? Live-ka waan ognay, codka waan maqlay, hadalka waan maqlay, hadalka waan maqlay ama hadal.
Live-kaas weeye, live-kaas weeye. Aniga waxaan Snap soo qoray ma jirto. Snapkayga hala tagaa lasoo fiiriyo.
Okay.
Alla Badan walaal.
Telefoon kale ma haysaa? Telefoon kale ma haysaa? Telefoon kale ma haysaa?
Ha, waa helayaa, ii dhib. Ha, waa kaas.
Ninka la yidhaahdo qalam ku qor qalam, reaction buu bixiyey asagoo akhriyaya warqad.
Naga qalbadu jabantahay, dadka qalbadu jabantahay. Aniga ma qalan baa soo dhigay?
Warqad isagoo akhriyaya, warqad buu akhriyaya, uu leeyahay waxay tidhi sidan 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 bay tidhi.
Waxaa dadka balaanka ku haya wallaahi tuu baraac reer comment war ma hayaan. Aaw warqadda marka? War waxaan qalbadaa jaban dee dadkaa baloonka ku haya isaga iyo aarka Sanaag iyo aniga hala ii kiisoo tuubaraaco wallaahi qaladku. Wallaahi aniga dadka sug aaway ma ujeedo warqad ba taasuu ka hadlaya keliya.
May, waxbuu akhriyi doonaa.
Kuma jiro.
Waxbuu akhriyi doonaa, waxbuu akhriyi doonaa, qoraaluu sheegi doonaa. Yar dhegeyso, yar yar moodsii, saa u yar dhaaf, saa u yar dhaafsii in yar.
Bo kuma jirta teleefonka, ka fiir teleefon kale haddaa helaysid. Wax warqada kama dhex arag ani hadeer.
May, isaga akhriyaya waxbuu
Hooyadii wase ninkii godadka ka soo baxa xafladda godobta u galay buu ahaa. Maantana anuu dad iigu soo helinaya dhilla Sanaag iyo asaga iyo kulligood baana igu dadkan waa laysoo tuubaraacaya, laakiin wallahi inaysan waxba aysan u ogeyn iyo bilaahi tallaahaya hadalka sidaa u idhaahda intii la fikraba.
wax
War anu see ugu digtaa gabadha ilma adeertay? See ugu digtaa aniga dhiiggayga ah? Ani kuwaana ii dhaweyno Soomaalinimo naga dhexaysa baaba u hiilinayaye.
Codka, okay, codka waan maqalay wixii aad tidhi, laakiin wax qoraalood qortay haba yaraatee ma jira, soo ma?
Ma jirta qoraalaa qor, wallahi ma jirto. Video baa soo dhigay Snapka TikTokayga aan dhahayo naga fuqa oo dadka iskala hadlayo iska celinay, laakiin qoraalaa qoray ma jirto.
Okay. Marka waxaa baraha bulshada maanta aad u dhex socotay oo dhammaan dad badan oo caan ah ay maanta qolalka wada saarnaayeen oo anu ku jiray aanu isla qaadanay haddii ay tahay arrinta ah Huda inay arrintaas ka dhawaajiso ay run tahay, inaad adiga arrin aad ku saxsan tahay haba yaraatee aan ahayn, laakiin haddii aad tidhi ood leedahay
Hal mid baa ku leeyahay, hal mid baa ku leeyahay. Fiidiyowga horta ma taqaanaa, hadday qalad tahay xataa, hadday qalad uu jiro xataa, anu gabdhaha mar kasta, mar kasta anu saydkooda ahaa. Hadda anu hadal qalada iga soo baxay xataa uu ku jiro erayadaas aan ku hadlay, mataqaana, mar walba gabdhaha waa loo hiilinayaa, garabkooda aanu taagana. Fiidiyowga dib ha loo sii raaco.
Marka adigu waxaad leedahay ood haddana shalayna lahayd gabdhaha waan
Bismillaahi horta kaala, anuma nabigaa caayay mise diintaa ka baxay?
Maya, gabdha adigoo kale unbaa Gabdha adigoo kale aad ku digataa.
Waryaa Bislow. Anu sidaasaano dhan laygu soo wada goobtaa. War hooyadii wase nimankiina gabdhaha kufsaday mihii yeera.
Waan ku ogahay, waan ku ogahay Huda, istaji. Bulshada ku jirta xumaanteeda laga xun yahay, la jecel yahay. Sidaa darteed hadalka aad ku hadashaa maanta wuxuu gaadhayaa meel dheer. Hadalka aad ku hadashaa meel dheer buu gaadhayaa. Huday, lama tihid qof imika GB oo intuu hadal iskaga hadlaa cidi qaadan hadalkiisa. Hadalkaaga iyo qoraalkaaga indhaha lagu hayaa, Soomaali indhaha ku haysaa waxaad qoraysid iyo waxaad ku hadlaysid. Sidaa darteed haddii uu gabdhaha
War ani qoraal ma qorin, waa hadal hadlay. Hadalka waxa ii geey waxay ahayd yaana maamulka iyo reerkaa lagu gafin, meel walba kufsiga uu ka dhaca. Hadalka bow inta haddaa kusoo dara maceeba.
Waxaa la yidhi, waxay tidhi gabdhuhu aroos bay ahaayeen. Ma wax saasaa tidhi?
Ma dhihin, ma dhihin. Aroos bay u socdeen gabdhaha. Horta hadalka waa la jaray boowa, fiidiyowga waa la kala jaray. Gabdhahan aroos baadiyaa bay u socdeen. Bahalkii wixii dhanba waa la kala bedelay bay iga daa dadkan boowa macaanow.
Okay, hadda
Malii jeeda soo hadal cad maaha. Say rabaan ha ii qaataan, anuu ma dhalin dadkan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof walba suu rabo ha u qaato.
Okay, laakiin adiga sidaad og tahay.
Laakiin Anu hadda halkaa waxaa la taagana, saaca la taagana, waxaa la taagana adar maamulka ayaa loo tuubaraacin gabdhahaasna raggi dilay dee raggi sidaa saa u galay gacantaa lagu hayaa, aakhiraana laga xirayaa. Macee baa intaa bow macaan?
Maayo, waa hadal intaasi waa hadal gobonimo, waa hadal fiican.
Adeerta iyo caara anaa gabar asee gabar bow macaan ugu tuubar u dhahaa waa ku faraxsan. See u dhahaa bow macaan? Ada caqligaa ka shaqaysii. War hooyadooda wasaan wax yar bay wax weyn ka dhigayaan. Anaa idin wasa gebigiina intaa ka tira la egtiiniyo sagaalkiina kun baanaa inka dhaasudaniyo dhilaa idin dhashay GB GB dhalay baa tiin. War waxaa rabtaan akhriyaniyo, waxaa rabtaan falowlad, waxaa rabtaan sameeyaniyo, anaa idin wasaniyo. Yaa ceya qaaday, yaa ceya bedelay? Huda ah waa noolahay, waanay kanaa. Cidna waxay ma bedelaysa macallaa hooyadii ku yaale. Anaa waa la isoo tuubalaa, waa la isoo dhex raacaya dadka waxay nooga social media ku jira caadaa la igu soo tuubaraacaya.
Waa run Hudaay. Horta fiiri, media markaad ku jirtid waa lagu soo tuumaraaci, wax aadan odhan baa lagaa samaynayaa, waa lagaa been abuuri.
Intii la bedelay, wixii dhasaa loo bedelay baa la isoo tuubaraacayaa, ka waran? Ayagana way iska socdaan, way iska kee hor.
Okay, mar haddaadan adigu
Waxaa loo leeyahay Huda way ku faraxsan tahay, mataqaana kuma faraxsan oo Ilaahay baa igu og labadaa dhale Allah iga qaado iyo hooyaday baa adduunka ugu jeclay, god Allah ku geliyo. Wax kale maaha, maamulkan adeer meel kastuu ka dhaca dhibaatadane dee yaa loo tuubaraacin ilmaha gabdhaha yararkaana waa loo aargudaya, raggina gacanta waa lagu hayaa. Ma intasaa waxay noqotay maanta digasho noqotay?
Intaasi waa gobonimo, si fiican baad u hadashay. Maamulku si fiican bay sameeyeen, wiilashii gacantay ku hayaan.
Hooyadii ku yaaliyo dhilada idin dhashay Arday dee soo wada, soo wada.
Maya, maya, maya. Wiilasha Wiilashii, maya, wiilashii gacantay ku hayaan maamulka, gacanta maamulku gacantay ku hayaan. Maamulku wax gobonimo ah bay sameeyeen, wiilashii bay hayaan, sawiradoodii bay soo bandhigeen, maxkamaddaa loo gudbinayaa, wixii ay u goysaba maxkamadaasi marayaan wiilashaasi. Gabdhihiina dhakhtar baa la dhigay. Maamulkan ayaa loo tuumbaraacay. Haddii aad intaa tiraahdo, xaq baa u leedahay, xaq baa u leedahay. Haddaad tiraahdo maamulka ayaan loo tuumbaraacin, gabdhahana waa loo argudi.
Waxaa ku hadlay waxa dhanba ka bilowdeenba.
Xala aniga layfayn labadeen ana xala waan qaadan waayo xal labadeen waan is aragnay ina xasuusatay in kale mooyaane. Gabdhaha waxbaynu iska weydiinay. Waxaad tidhi gabdhaha Soomaaliyeed waan ka xumahay baa tidhi arrinta.
Kadib Markaa ka hor wey markaa hadlaya hadalkii dhan wixii dhan waa sisaa loo rogay. Alla Soomaali jecelaa dhib oo Soomaali jecelaa qof inay dulmiyaan oo dusha wax ka saaraan. War anaa taydayda stresskayga i haystaayo madaxayga la waalanayo, ammaan isiiyo hooyadii wase caladina caladu dhashay.
Bas maya, hadda wax horta waxaan ku sheegay Huda, wallaahi Soomaali May.
Wallaahi taydayda la yaabana igu soo kala qabta hooyadii wase.
Soomaali way Soomaali way ku wadataa Huday, Soomaali way ku wadataa.
Xaaradii xaaradii dhaleen. Huday Sidan sidan sidan. War anaa idin wase adinka dhan intaa ka tiri la egtiin gebigiina niyo anaa idin wase bow ii deg macaan dadkaana ka dhaansanayaa. Gebigiina intaa tiri la egtiin niyo anaa idin wasaniyo. Yaa wax ee bedelaya dee? Yaa wax ee qaadaya nicni jirta sooma hadda adinka iska kaceynaya adinka dhan anaa idin waso. Dhilaa idin dhashaniyo 100 qabxadoo adduunka aa ku nooleen baa idin dhalaniyo.
Ana waxaan ahayn dusha aya saarnina. Ani laymaba dhalinba inaan raaligelin bixiyo nolosheeda, laymaba dhalin. Ana gabdhahan anay dhiigayga yihiin, anay la dhashaniyow, anay tolkay yihiiniyow, anaana cidna iga xiginiyow. Gaba inay ii qurux badnaadaan dhiladiidin dhasho wase inta tuubaraaca wadaniyow oo hudo ka xuniyow, anaa idin wasaniyow. Kaalay gebigiina isa soo raaca, nacalaa hooyadiin ku yaale. Maanaa ilma adeerta iga xigtaan hooyadiin silkeedii niyahow iyo qabxadii idin dhashay. Anaa waxa iisoo waxa soo tuubaraaca wadoo dhan waa garanayaa niyow. Adeer macaan, adeer gacaliye, laandheero laandheero dega, libaax sankaa ka layrsanayo banaankaa fadhiyaba ahay, nacalaa hooyadiin ku yaale. Tan miska xirnaa banaanka qaylada. Ana waxaa iska celis bay wax kule hooyadooda wasaan hee hooyo. Waxa waxaasoo dhan loo samaynaya waxaa weeye wareerkaas iyo maamulkooda wax dushay aan laga saarin. Waxaan haddeeray dhaceene ordaya mataqaanaa iyo tol Soomaaliya meel kasta saqiiradaa kufsan jirteen, nacalaa hooyadii ku yaala. Ilmaha yaryarka baa kufsataan, ilmaha yaryarka baa inka nabadgeli la dhilaa idin dhashay. Markaas aniga iisoo tuubaraacaysaan oo aniga soo raadsanaysaan. Adeer macaan, aniga cid iga jecel mal, aniga dadkay aniga dhiiggayga yihiiniyow. Saa wax xumaadina Ilaah baa og. Ee maamulka ka leexda baa waxaas oo dhan u samaynaysaa miya? Ka leexda maamulkan iyo dadkan baa waxaas oo dhan u samaynaysaa miya? Hooyadii silkeedii niyo iyo dhiladiidin dhasha niyo, 100 dhilo adduunka aan ku noolayn baa idin dhashay. Kaalee soo niikiya niyo, dhaqee dhaqdu dhashay. Raaligelin bixi siilka hooyadiin iyo sagaal waaridkiin baa raaligelin bixinaysa niyo, iyo 100 dhilo adduunka aan ku noolayn niyo. Gebigiina anaa idin wasadee. Ciyaari filim baad jilaysaan, nacalaay nacaladii idin dhashay ku yaal. Anaa gun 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 dhashay, aniga gun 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 baa soo qoraysaan, gun gun dhashay oo 100 dhilo dhaleen oo adinka maxaa soo qoslaysaan? Anu mid yara wax Ilaah baa inku dhaariya, hal su'aal baa idin weydiinaya, hal su'aal. Inta tobankiina kun meesha ku jirta, ta yaroo dhiladaayo ninka caddaanka qabo oo sharmuutadaayo isku furan oo baa ku yidhahday bilaa diinta naa nin aanan ku diin haysanin seebu wax kaaga dhalaa? Waa su'aal da'weyne. Ta yaroo sharmuutada oo dadka iska gadgadaysa oo madaxa u qaawan yahay baa aniga iga soo hilinaysaa miya? Waa la wasaa, ayadana waa la wasaa, adinkana waa laydin wasaa, gebigiina dhanba, gebigiina dhanba intaa ka dusha anaa idin waso. Qabxaddii idin dhasho wase. Hudaa dad ku digatay yaa u dhalata. Marka Anfac waa taa u hiilinayay, waa taa Fahmo u hiilinayay, waa taa gabar walba meesha u taagnaa maalin walba wax lagu sameeye. Tuubaraacan yaa wada wadaan qiiradan baa waxaa idin dhahay adeer u qiiroodo gabdhihii mataqaanaa u hiiliya. Laakiin maamulkan maxaa ugu xadgudbaysaan? Ilaa meel walba oo Soomaaliya ah meel kasta waxaan ka jiraaye iyo dhibkani sonikiyo dhilaa idin dhashay oo saliidiinan hore usoo qaatay. Naag majarteena idin hor fadhidee, wallaahi waa idin marinayaa, waa inla dhacayaa. Nacalay nacladii idin dhashay ku yaale, xaaraaya xaaraantu dhashay. Anaa ilma adeertay rabtaan ka waran inaa ii kuwa waxaa arkaya calama u saaraya oo raba aniga inay ii turjumaan, kuwa aniga ila dhashay inay ii turjumaan bay rabaan. Anaa idin wasaniyaho, anaa idin wasa, nacalaa hooyadin ku yaale, anaa idin wasaniyaho. Yaa waxay qaaday naagta keliya waxaa halkaa intay soo fadhiisata tiri anaa idin wasa. Xeey ma bedelaysaan dee, kibir tabcaan bas baa la ahay. Nacalaa hooyadiin iyo qabxaddii idin dhashay ku yaale. Yaa taqaanaa gabdhaha yar ee masaakiinta iyo waxaa haysataan ma raali noqo, raali noqo. Raaligelin Ilaahay baa iiga baahan iyo qofkaa qaladka ka galay. Maxaa tahay aduu? Dhilaa ku dhashay ooyadaa wase. Maxaa tahay dee aduu? Yaa tahay aduu? Calaa sharmuutadii idin dhashay ku yaal. Fiyuuska igu jira, fiyuuskiina dhacsada niyo naacaana baa hadal haysaane. Qabxaddii idin dhasha wase. Anaaba stress waa buuxa. Ilaahay bay diinta been baa haysataan. Stress baa fuul la ahaa, fuul. Wax qof aastada sa ugu furfurtaa raadinaya waxa caayo war camal baa helay. Hadda hal qof kuma dhegeni, adinka dhan anaa idin wasa. Intaa ka tuushaan maxaa ka bedelaysaan? Maxaa ka bedelaysaan dee? Yaa ka bedelaya? Anaa ilma adeertay ka rabaan inay ii turjumaan ka waran. War wallaahi bilaahi naf stress waa buuxay, saasaa u buuxay. Cidaa iska cidaa ku furfurtaa la'aa. Hooyadiin wasa, anaa idin wasa. 100 dhilaa idin dhalay, sagaal waaridkiin oo bilaa nigisa oo bilaa kastuumaa oo bilaa rajabeeta oo bilaa ashhada oo bilaa xikmada nacallaa ku yaal.
Saaroy, dad baa jafayaa. Saaroy, Ilaah baa kugu dhaariye, dad baa ku socdaa jafayaa. Saaroy, wax yar baa wax weyn laga dhigay. Saaroy, Ilaah baa ku dhaartay, baaye gacaloy, siilka hooyada hawasa Soomaalida dhan baa caynaya. Weligaa Soomaali iyo keligaa ma noqoto.
Tartiib, isdejiya, isdejiya.
Ma ha dejin hooyada hawasa, ha dejinin Saaroy, ha dejinin, ha dejinin.